أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله طاهرين المطهرين وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. فيقول الرب جل جلاله في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، waxaan rabaa inaan dhowr arrimood daqiiqado yaroo kooban kaga hadlo hadduu Ilaahay yidhaaho. Arrimahaas aan rabaa inaan ka hadlo waxay khuseeyaan video iyo codad maalmahan hawada marayey, Facebooka lagu waday dhexdooda, oo ku tacalluqa nin sawirkiis markii horena heese lagu dul duubay, nabiga magaciisa lagu qoray calayhi salaatu wasalaam, aakhirkiina nebigii waa isaga isagoo ku dhex jira iyadoo aayada loo daliishanayo, ma garanaysaa, haddana la soo geliyey. Arrintaas iyada ah waxa uu sharciga islaamka ka qabo iyo culimmada islaamka waxa ay ka qabaan iyo diinta waxay ku tahay sideedaba iyo sida loola tacaamuli lahaa dadka noocaas u dhaqmay ayaa insha Allahu tacaala rabaa inaan qodob qodob, Ilaahay hadduu yidhaaho. Awalan, waxaa muhim ah markii la rabo in qolo wax loo sheego khaldantay ama khalad ku jirta, intuu doona khaladka ha u la ekaado, ha ahaado khalad fisqi ah, ha ahaado khalad ibtidaac bidcanimo ah, ha ahaado khalad irtidaad ahoo diin ka bixid ah, hadduu doona ha ahaado khalad cinaad ah. Waxa weeye usluub iyo meel qaab loola hadla ay leeyihiin dadku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa xikmad iyo wax u sheegmo wanaagsan in wax la isugu sheego. Marka waxaa qof walba oo daaci ah ama raba inuu khayr qof ugu yeero, waxaana laga maarmin inuu isticmaalo usluub qofka kale uu la doodayo ama uu rabo inuu wax u sheego uusan cadowsanayn, si ay u suurtowdo in la dhegaysto hadalkiisa, in la dhegaysto, ama qofka uu rabo inuu la doodo siday u suurtowdo inuu la dood wadaago. Haddii kale waxaa dhacaysa jugjuga meeshaada joog, qofkii oo aan waxba kaa dhegaysan, adigiyo waxaagii aad sheegi lahayd aanay kuu hergelin, wax badan oo foolxumo ah oo laga yaabo in ka sii ziyaado, ay ka sii ziyaado fidno iyo fasaad inay ka soo ka dhalataa laga yaabaa. Saa darteed waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi uuna faray xigmad in la isugu yeero: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Lagama maarmo in xikmad la isticmaalo, usluub xikmad ah ee ma garanaysaa diblomaasi ah in la isticmaalo lagama maarmo. Nabiyullaahi Muusa calaa nabiyina wa calayhi afdal asalaati wasalaam iyo walaalkiis gaal ilaahnimo sheegtay aa loo diray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhsha. Fircoonkii ana rabbukum alaclaa, ilaahina saraa ha yidhi.
Maa lakum min ilaahin hayri, ilaah kaloo oo aniga aan ahayn idinma ogi yiri. Haddana faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Ilaahay wuu ogaa subxaana wa tacaala Fircoon wuxuu ku dhaqmayo iyo siduu u dhimanayo, laakiin waxaa usluubka Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa sida ay tahay in loola tacaamulo dadka in wax loo sheega ay tahay. Saa darteed ragga ducaadda ah ama in muxuu ahaaye wax sheegaan oo ay diinta islaamka ay wax yani dadka u gudbiyaan ama ay wax nahiyiyaan ama ay wax magaciisiiyaan ama ay wax wacdiyaan raba, waxaan kula dardaarmayaa inaysan xigmadda ka tegin. Taas haddaa taa kaga gudbo, xukunka ah sawirka meesha lasoo dhigay oo lagu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa islaamku ka qabaa? Awalan horta nabiga calayhi salaatu wasalaam wax u eg lama hayo hadda. Xabiibka Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax lagu matali karo qof nool oo la dhihi karo qofkaa Nabi Maxamed uu eg yahay ma hayno muuqaal ahaan. Oo laga yaabaa dad akhlaaqdii akhlaaq wanaagsan oo akhlaaqda maxamediyada ku sifoobay oo yani cibaadada iyo sabarka iyo ima yani sadaqada iyo wax kaga sifoobay waa laga yaabaa in la helo oo la yidhahdo akhlaaqdii wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. 100% maaha, laakiin waa leeyahay in laga helo qof lagu tilmaamo akhlaaqda nabiga alayhi salam. Laakiin muuqaal ahaan qof la leeyahay nabigu uu egyahay hadda xilliga la joogaa ma hayno. Xilliga asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa nusuusta waxay sheegayaan Nebi Aadam inuu nabiga u ekaa, Nebi Ibraahim inuu nabiga u ekaa, Sayidatana Faatimata binti Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam ee nabiga u ekeed, Xasan iyo Xuseen ee nabiga u ekaayeen, Jacfar bin Abi Taalib inuu nabiga u ekaa ilaa uu yidhaahdo asaga ashbahta khalqi wa khuluqi, ee muxuu ahaaye saas ku socotay dad muxuu saas nabiga u eg muxuu ahaaye waa jireen rag badanaa jiray, dad badan oo nabiga u eg calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sawir inta lasoo qaado qof madow sawirkiisa, culimmadu waxaan ka maqli jirnay beriga hore, qofkii yidhaahda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa madow yahay, qofkii yidhaahda waa ku gaaloobaya, diintuu uga baxaya. Maxaa yeelay waa khisla waxa weeye nuqsaan nusqaan ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nusqaan u ah weeye. Laakiin waxaa loo kala qaadayaa markii qofka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ada ah oo dhib ah, adadu dee dhibtu waxay noqon kartaa nusqaamin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa laga sheego la nusqaamiyo, muxuu ahaay isagoo nool iyo isagoo muxuu ahaay aan joogin intaba. Waxaa loo kala qaadaa marka ada maqsuud oo sideeda loogu qasday iyo mid aan loo qasdin. Xaafid Subki kitaabkiisa wuu ku sheegayaa, nabigu uga hadlaya calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyadaa wuu kusoo qaadaya kitaabka Sayfulmasluul marka uu ka hadlayey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka la dhibayo iyo muxuu ahaaye qoladii ifkiga la timid, Cabdullahi ibnu Salool ninkii la dhihi jiray yahuudiga ahaa ee munaafiqa hogaaminayey, dad badana wadaagay arrintaas, laakiin qaarna sida Cabdullahi ibnu Ubay raggiisii ada oo maqsuud aho inuu nebiga ay ku dhibaan calayhi salaatu wasalaam ay u qasdayeen bay la yimideen, qaarna dhib oo aan sidiisa maqsuud u ahayn laakiin dee noqday oo ku sifoobay dhib bay la yimideen. Mar walbaba waa dhib, laakiin midna waa sidiisu ay u qasdeen, midna looma qasdin. Marka waa la kala qaaday dadka ayaga ah oo dee muxuu ahaaye ragna Cabdullahi bin Ubay ibn Salool iyo muxuu ahaaye munaafiqiin ahay, inay munaafiqiin ahaayeen horaa loo ogaa. Cabdullahi bin Ubay ibn Salool munaafiq u ahaa, horaa loo ogaa, laakiin munaafiqnimada waxaa ka weynaatay adaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo in la dilo la ogolaaday, ha la dilo la yiri. Waa adaha maqsuudka in nabiga lagu dhibo calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisa iyo sharaftiisa iyo lagu dhibo loola qasday. Midka kaleo aan loola qasdin, ma garanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhibo midkaan loola qasdin asagu waxa weeye, laakiin dhib ku imanaya waa foolxumo, wax fiican maaha. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray, hadduu Ilahay kuu roon yahay, Misdax bin Athaathatoo kale, Sayd Abubakar muxuu ahaay qaraabada ahaayeen ee arrintii ka qayb galay, waa la cafiyey isaga. Maxaa yeelay dhibka uu la yimid maqsuud ma ahayn, maqsuud ma ahayn. Saa darteed waxaa loo sameeyey maadaama toobiyey, tooba uu la yimid, waa la cafiyey. Adaha marka waxa weeye sabi caay caadi oo maqsuud ah oo markaasi ama mathal ku imaan karto, waxbaad ku mathalaysaa. Muxuu ahaaye kutubta islaamka waa soo guurinayaan, muxuu ahaye Xaafid Qaadi Cayaad oo kale waa soo kitaabkiisa Shifo kusoo guurinaya, raggii waaweynana laga soo guurinaya. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qofka.
Tanqiis inuu nusqaaminayo uu la yimaado kelima ah ee uu mathal usoo qaato, haddii ujeeddadiisu ay tanqiis ay tahay, waa la dilayaa, waana waxa weeye mujrim murtad oo Ilahay ka furtay noqonaya. Laakiin haddii uusan adaha u qasdin ee maqsuud aysan ahayn, xukun kaluu yeelanaya. Arrintaa marka maalmaha socotay haddaan xiriir kaga dhigo oo aan isu soo xiro arrinta maalmahan meelaha marinayeen, laba shay waxa weeye, midda maanta iyo aan arkaynoo kale, aayad qur'aan in loo soo deliishaday nin sawirkiis madax uu wax ugu duuban yihin halkaa yeelo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaaho, iyo ninkaani nebigu uu eg yahay in la yidhaaho, laba shay kala tahay. Arrinta meesha taallay ma ahayn ninkaan nebigu uu eg yahay, ma ahayn, waxay ahayd ninkaanu nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam bay ahayd wax meesha yaalla. Sideeday gaalnimo u tahay, sideeda ayaa waxay tahay waa nin meel sawirkiisa uu soo qaatay nin nebi ka dhigtay wey. Shaqa iskuma laha. Nebigu uu eg yahay xukun gooniyaa saari lahayn, waxaa la dhihi lahaa ninkan nebiga uma eka calayhi salaatu wasalaam, qaabka uu ugu matlayay iyo wixii la fiirin lahaa, wax maqsuuda wax saasaa la dhihi lahaa, arrin gooni ahaan lahayd. Laakiin waa nebiga inuu yidhi oo aayad quraan usoo deliishaday, xukun kale wey, xukun kale wey. Waxaa laga yaabaa in loo helo asaga haddii la weydiiyo maxaa ka waday haddii la yidhaaho oo istifsaar la weydiiyo, ilan waa gaal la iskalama soo boodi kara, waxa qof muslima diinta kama saari kartide. Haddii la weydiiyo la yidhahdo maxaa ka waday, inuu waxaa laga yaabaa uu yidhaahdo waa nebiga kama wadin eh, khislooyin uu nebiga leeyahay baan ka dhex arkay, waxaa inuu yidhaha laga yaabaa. Hase yeeshee hadalka wuxuu ku caddaa meesha lagu soo duubo, wuxuu ku caddaa aayad qur'aan ah oo loo deliishanayo ninkaas inuu yahay. Arrintaasu waa arrin halisa wey, waa arrin halis ah. Ninkaasu nebi ma aha, mana noqon karo, umana eko. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khaatimul ambiyaa, nebi ka dambeeyo soo baxayaa ma jiro. Waxaa qolo la yidhaahdo muxuu ahaaye Qaadiyaaniya, Axmediya annagu aanu naqaano Qaadiyaaniya, laakiin la yidhaaho gaaladan meesha hadda annaga waddamada aan joogno kale Axmediya looga yaqaanaa. Axmed Qaadiyaan nin la yidhahdaa nebinimo sheegta. Rag waaweyn oo xataa kutubta yaqaana, anu nin waxaan arkay aad u yaqaanaa kutubta oo iyaga ah, waa la sheekaystay, waa la hadlay, xataa aayadaha qur'aanka oo sida tooska u taabanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam in meesha lagu khatimay bedelaya waxaynaya. Haddii marka arrintaasoo kale ay ka wadaan oo nebi usoo baxay ay ka wadaan, hadda waa gaalnimo, taas gaalnimo weeye. Ila nebigana nebi kama dambeyna calayhi salaatu wasalaam, waa qur'aanku la beeninhayo, ma garanaysaa, nebigina muxuu ahaaye hadalkiisii la beeninayo, nebi kale la samaysanayo wey. Xataa ma aha hadalka kan hadda maanta meesha ku yaallo, ma aha xataa nimanka qaadiyaanida waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru nebiyu ahaaye oo waxyi kadib soo degayaa ma jiro, laakiin kan nebi weeye oo laakiin nebigu uu ka dambeeyey waxyiga nebigu ku camal, waxaasay dhahaya. Tan saas maba ahayne, nebiga laftiisa waaye buu lahaaba. Saa marka la weydiinaya, istifsaar baa la weydiinaya. Hadduu yidhaahdo kanaa nebi i ah, hadduu yidhaahdo haddee nin nebi samaystay weeye, asaga iyo wuxuu la jira iyo wixii waxaas ku raacsanba dee diinta islaamku beri bay ka tahay. Haddii laakiin uu yidhaaho ujeeddo kalean ka waday, waxaanaan ka waday, waxaana ka waday, hadduu yidhaahdo waa nin wuxuu noqonayaa jaahil ah, xadgudub diinta islaamka ku sameeyey, waa la waaninayaa, waxbaa loo sheegaya, war waxaan iska dhaafa la leeyahay. Haddii uu diido islaamka waa laga qabanaya, sida looga qaban karo, biayi dariiqa looga qaban karo ayaa looga qabanaya. Midda kale waxa weeye ahlu sunnati waljamaca, culamaau ahlu turuq suufiya, waxay leeyihiin manhaj ku dhisan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga suubanaha calayhi salaatu wasalaam, shibran bishibri, taaka taakay ugu dhisanta. Nin jaahila inta soo qaato buugag iyo wax soo qaatay gabay soo alifta ma dhihi karo ha laygu raaco anaa sheekhay, ma dhihi karo, mana laga yeelaya hadduu yidhaaho. Waxaana beri ka ah nahjigii iyo dariiqii ahlu tasawufka beri buu ka yahay. Kutubta ahlu tasawufka ee la akhriyo, ee lagu camal falo, ee ay qoreen raggii waaweynaa culimada xamalatu sharciga ahaa, ee Imaamu Ghazali uu ugu horeeyo, Imaamu Nawawi uu ugu horeeyo, Imaamu Subki uu ugu horeeyo, Imaamu Shacraani uu ugu horeeyo, de raggii aan na soo gaar, raggii diinta na soo gaarsiiye oo dhan, xufaadda islaamka, Ibn Xajar Alhaytami Almaki uu ku jiro, kutubta ay noo qoreen oo fiqhiga ah waxa ku qoran waxa khilaafsan tasawufna ma ahan, sharcina ma ahan, zindiiqnimo wey. Qof laga qaadanayana ma jirto. Dadka sharciga yaqaano ahlu tasawufka ahna kutubtaasay ku dhaqmayaan. Bidaayatulhidaaya akhrisanayaan, kitaabka Bidaayatulhidaaya la yidhaahdo oo uu alifay Imaamu Ghazali akhrisanayaan, Kifaayatul Atqiya akhrisanayaan. Suufinimo ninka rabaa wuxuu akhrisanaya Tabaaraka Dulculu akhrisanayaa, Kifaayatul Atqiya akhrisanayaa, sidii ma garanaysaa naftiisa uu xakamayn lahaa ee sharciga islaamka ugu dhowri lahaa ayuu baranaya. Laakiin niman inta qaad cuna, meel qaad la galay ee qaad cunaya, ee nasre iyo muusiga tumanaya, haddana sharcigii baa wakiil ka nahay dhahaya, beri buu ka yahay sharciga islaamka. Culimmaduna beri bay ka yihiin. Waxaa marka culimmada laga rabaa, marka arrintaa marka saas loo ogaaday, waxaa laga rabaa culimmada inay ka hortagaan waxyaaba noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay zaman waxaa la joogaa ay muhim tahay in laga difaaco xaqa dadka ciidanaya oo beenta dadka masaakiinta ah ku dabagedinaya qaadanaya, nuucna kuwii balaayada ahay, mujrimiinta ahayo, mujasimada ahay, wahaabiyada, nuucna beentaanay u sheegayaanoo nabi been samaynaya. Waxaas waxaa xil ka saaran yahay culimada arrintaa inay ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ragga Gaalkacyo jooga ee culimada ah oo hal nin keliya codkiisa aan ka dhegaysanay, ee Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, ma garanaysaa, codkiisa aan ka dhegaysanay, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre keliya aan codkiisa ka dhegaysanay. Meesha culimo badanaa joogta, ragga ahlu sharciga waaweynaa jooga. Waxaanoo kale wax afka laga qabsado laga gaabsada ma aha. Dadkay luminaya, dadkay fasaadinayaan. Fasaadka noocan oo kale ah oo dadka munaafiqiinta Ilaah iyo rasuulkiisaba necab ee inta ku soo gambadaan ay ahlu sharciga caayayaan, ahlu tasawufka caayayaan, arrintan oo kale in laga hortaga wey. Waa in layska beri yeelaa oo bannaanka layska mariyaa. Waa in la yidhaahdaa sharcigana beri buu ka yahay, ahlu sharcigana beri bay ka yihiin, tasawufkana beri buu ka yahay, waxaana ma qabno, raadina kama nihin, ka carara in la yidhahdo wey, oo saas loo caddeeyo wax sharciga uu ka qabo, dadkana loo sheego. Waxaa kaloo muhim ah, dad bay haystaan dhallinyaro ah oo waxaas loo akrinayo. Aabbaha tusbaxa haysto meelahaas jooga waa inuu la wiilkiisa kasoo kaxaystaa inta balaayo iyo wax laga bari lahaa inuu kasoo kaxaysta wey. Laakiin arrintaa xil saaran wey culimada inay gudbiyaan oo ay dadku la hadlaan wey. Haddii laakiin ay la hadli waayaan, wahaabiyaa la hadlaya, umulaa la hadlaya oo asaga naftigiisa nabiga caayaya alayhi salatu wasalam darad, markaasaa la dhegeysanaya, meeshaa iska fadhidaay nimo ah oo dibjirnimo ah. Gabar heesaysa ayaa inta la baxaa waxaa laleeyahay xabad ha loo qaato, hala waxeeyo. Nin qur'aankii nebi usoo daliishaday, nin sawirkiisa loo aamusaya, wax jira maaha taas. Waxa weeye doqonnimo wey. Arrintan waa arrinta muhimka ah ee mudan in laga hadlo. Waa arrimaha dadka beriga hore waxaa la dhihi jiray ahlu tasawufku waxa weeye qabriyay caabudaanoo beenay sheegaanoo kanay waxeeyaanoo been ila kuwanoo kalea la arkay, kuwanoo kale soo arkeen waa tusinayaan, kanoo kalea la tusaya, waxaa laga dhigayaa inuu tasawufku wakiil ka yahay. Hadhowna caamada arrintaana lagu luminaya. Arrintanoo kale in laga hortagay u baahan tahay, in layska beriyeelay u baahan tahay, in looga digo ummadday u baahan tahay, in dadka loo caddeeyo u baahan tahay, kuwa ku dhex jira in lala hadlo oo muxuu ahaaye haddii ay ma garanaysaa rabaan in lala doodana lala doodo, xaqa lagu caddeeyo dushooday u baahan tahay. Haddii ay diidaanna in la yacni munkar weeye la ridiyo oo munkarkooda la zuuliya loo baahan yahay, hadba sida loo zuulin karo. Laakiin ma aha in markii ay gabar haystaan qoryo loo soo qaato.
Markii nin uu ilaahnimo iyo nabinimo sheegtana laga aamuso, sharci maa waxaas. Marka waxaan rabay inaan caddeeyo waxa weeye ahlu tasawufku inay beri ka yihiin waxyaaba meesha ka jira. Tasawufka waxa uu qorayay, manhajka waxa ku qoranna ee kutubta aan akhrisanay ee culimada xamalatu sharciga noo qortan ay beri ka yihiin. Arrintaa iyada ah waa arrin halis ah, waa arrin ma garanaysaa si toosa u taabanaysa shareecada islaamka, dadka ma garanaysa culimada ahna si khaasa u taabanaysa weeye. Waa inay ka hortagaan arrintaa iyada, waa inay ka hortagaan. Haddayna ka hortegin gurigooda ugu soo geli doontaa, ilmahooda oo nin nebi u yahay arki doonaan, ilmahooda nebi loo yahay ama wahaabiye ah, labada un bay mid arki doonaan. Ilaahayna waa la xisaabtami doonaa qiyaamaha subxaana wa tacaala, maxaa yeelay raciyadoodii bay dayaceen. Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati. Raaci baa tahay qof walboo sharciga yaqaana, qof walboo islaama safiir weeye. Laakiin culimada, alculamaa warahatul anbiya, raciyo goonihi weeye, sharc xilaa ka saaran diinta inay ka yani ka qabtaan waxyaabaha balaayada, zanaadiqada iyo dadka suufiyada isu sheegaya beenaalayaasha. Suufi waxaa ku naqaanay qof aqoontiisa diineed aan lala challenge garayn karinin suu sharciga u yaqaano, hadduu fiqhi yahay, hadduu xadiid yahay, haddii ma garanaysaaye aalada iyo anwaacdeeda ay tahay. Ragga kutubta alifoo dhan ba tasawuf ay ahaayeen. Ragga kutubta alifay nuur tasawuf iyo cibaado bay ku alifeen, Ilaahay ka cabsi iyo ma garanaysaa dhowrsimo bay ku alifeen. Sharciga Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam gacanta midig iyo gacanta bidix ay ku qabsadaan ee ilkaha ku qabsadaan, dayashada nebiga alayhi salaatu wasalaam baa nuur ugu furmay. Laakiin cagaar dad daaqay inta meel tegey ee nuur sheeganaya, shaydaanka hawsha shaydaan weeye. Arrintaa iyada ah xil baa idinka saaran, xil baa idinka saaran haddaa culimo tihiin. Culimo o dhan baa la hadlaya, meeshay rabaan ha joogaan, laakiin waxaa muhiim ah wixii in loo isticmaalo xikmad, in loo isticmaalo xikmad oo aanan sidii wahaabiyadii oo kale aysan noo soo hormarin waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa gaal, wax macna noo samaynaysa male arrintaa iyada. Marka insha Allahu intaasaa rabaa inaan uga baxo. Aqulu qawli hada, astaqfirullah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.